Waa SSC Khaatumo, SSC Khaatumona waa Puntland. Halkaa wax idinka dhexeeya ma jiraan. Hadda hadday xabadi dhacdo, horta Ilaahay naga haye, annagoo SSC-dayadaasa hartiinu noo heliyo uu ku khasban yahay, wax la baryaya maaha, waa mid ay ku khasban yihiin. Tan kale waxaan arkaya isagoo yidhi, maxaan ahaa, halkaas laynaga boqayna, jeel baana loo dhig. War cidina idin duqayn mayso, cidina idin socota, annagu ma yimaan liino. Intayadaasaanu ku qanacsannahay, intayadaas badda lahayn baanu ku qanacsannahay oo Ilaahay nagu abuuray, Ilaahay nagu abuuray baanu ku mahadsan. Intiina ku haydin anfacdo. Waxaa la yidhi odaygiina si araga inaan u jawaabo ma mudnee. Dhulbaantana waxaan odhanaya meherisiisi ha u jawaabinina. Wuxuu yidhi Dhulbaanta waxay ahaayeen naag laba nin le. Abti, ma dhegaysatay warkaa?
Abti, beri maalmaha soo socdaan taariikhdiisa idiin gelaya iyo wuxuu ahaaye iska wado wado adigu taada.
Wuxuu yidhi Dhulbaanta waa naag laba nin leh. Dadka Dhulbaantaha sheeganaya buu yidhi, qaybna Puntland baa dhashay, waxay yihiinba lama yaqaan, qaybna Somaliland baa dhashay, oo haddeerna nin saddexaad bayba u yeedheen. Horta adoo intaa leeg oo qof weyn sheeganaya, da Ilaahay ku gaarsiiyo, waxaa kaa muuqata cira ay tahay inaad dad islaama oo sharaf oo karaamo leh.
Soo Burco wuxuu ka wada imika meel arkay. Eeg, Dhulbaanta waxaan kula hadlaya. Burco waxaan imika ka wada meel arkay. Uu leeyahay Ciroy waxa loo iibiyey gaadhi laxaajiyadoo laba shidlaya waxa loo iibiyey. Dabadeeto hudheella wuu ku haystaa meeshan Qurulugud la yaabo, reer hagarkuna qaadkuu keenaa. Hadda dhegayso. Wuxuu yidhi Beder ha loo xidho laydhka. Waa nin solomadowa Barre Cabdillaah. Dee halkaasuu maraya marka.
May horta waxaan haye.
Markaa abti, ninkani ninkani xaaraan iyo geel baadiya iyo tuugo, waana nimankii Kalshaale dee bilaabay isaga iyo reerkoodu. Walaaladii iyo ilmaadaradii oo dhama waa la xaadhay. Dee malaa isagaa ka hadhay. Markaa annaguna soo galay iminka Booran buu marayaa. Booran ayuu marayaa iminka. Booranna tuu ku sameeyey baa soo daliilay. Gabadh tima dheer oo a qabtaan buu dilay 92-gii 97-kii marka la kala qaatay, ma ogtahay? Iyagoo lixa bay meel u galeen, iyagoo lix solomadowa.
Taariikhda tafatiran.
Iyagoo lix
Maxaa inooga dhig warkiisoo tafatiran.
Oo ka dhigaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la daadegaya isagiyo hooyadiiba.
Marka waxaan odhan lahaa, Dhulbahanta waxaad tiri waa dad garacyaa baad tiri. Afkaa warta garac ku noqon mayno. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku yiri laqad, aayadda waaba khalday, laqad karamana aadama, aayadda waa khalday, sorry. Dadka islaamka Ilaahay baa insaanka karaameeyey. Annagu garac ma nihin, dad xalaala oo Ilaahay sharcigu
Dee eegabti waxa la yaada waxa la yahdaa copycat. Wuxuu koobiyeynayaa Shuwaalle, ninkii aan dhashayna Shuwaalle ee hooyadii caayi. Waa eeg, nimankani xitaa erayada way iska xadaan, soo ma ogid? Hebelba sow kii yidhi.
Marka waxaan ku odhanayaa, annagu adigana garac kugu sheegi mayno, sababtoo hadda inaad garac tahay inaadan garac anagu maba ogin, warba kama hayno. Waxaanan ogeyn inaanan sheegnaan. Anoo dumaraa ka xishoonaya, anoo bay leegtahay baa ka xishoonaya inaad waxaadan ahayn inaan ku sheego cirdigaaga. Qofka bilaadanka Ilaahay cirdiga sharaftiisa iyo inaan meel kaga dhaco aanan rabin. Ilaahay baa qof kasta karaameeyey. Dad xalaalaanu nahay, Ilaahayna wuu nogay. Ana ruuxtur waa gaalo, gaalo annagu inaanan ahayn, Ilaahay islaamkiisa wuu ogyahay. Adigu hadalkaaga inaad sumad ku dhigato baa kuu fiican dad qof weyn tahay.
Adigu aakhir aakhir wallaahi Middaa meel ku qoro.
Waxaa kaa soo baxaya inay sumad leeyihiin.
Aakhir hadduu edab yeelan waayo ama Dhulbaanta wuu dilaya ama wuu qabanaya. Meel ku qoro adigu.
Dee ninka la qabtaa waa ninka dagaalka jooga la soo qofaan ku meeshaba imanaya qabanaya.
May.
Qofaan dagaalkaba soo gelino igu sawira cidima qabato dee.
May abti, may abti. May abti, anaa kule markaa.
Ninka maya, ninka dagaalka gelaya moogta, ninka la qabanaya waa nin dagaalka ku jira ama maxaan dhahaaye dagaalamaya, kaasaa la dilaa ama la qabtaa. Laakiin ninaan meeshaba imanay waa halkaa kasoo qaylinaya, cidina qaban mayso, cidina dili mayso, gurigiisuu ka qaylinaya. Marka horta isaga waxaan leeyahay dadka Dhulbaantay ee maheerisiisi ha u jawaabinina. Waxaynu nahay Ilaahay baa og, inana waynu soognahay, dad Ilaahay sharaf siiye baynu nahay, alxamdulilah oo ku mahadsannahay. Ilaahay baa ku mahadsan baan leeyahay. Hadduu qofku abti jaahil yahay oo diinta waxba ka oqoon, maadina waxba ka oqoon, xarigba male, soo ma ogid?
Ahay.
Dadka qofka aqoonta, dadka aqoonta Hadeer
Dee waa tuuleed adduunkana. Abtiyey, ninka reer miyiga ee caadiga ee geela raaca magaalo marka la keeno.
Waa la tababaraayo, markiiba wuu la qabsadaa.
Yes.
Laakiinse ninka tuulada laga keenay magaalana lama qabsado. Wuxuu isu haysta eeg, waa tuulo, waa xaafad, xaafad yaru waa tooran jiray. Isaga iyo dilaal kuba tuulay ka yimaadeen, soo ma ogid?
Waxaa la yidhi tuuladu qofka joogaa idigna waa ka tegay, doohna ma gaadhin. Marka waa saas miya?
Wallaahi waa run, wallaahi waa ereyga ma yaqaano. Egeg, degmada waxaa lagu barta ma taqaanaa? Intaadan gobollada u soo gudbin, haadka gaadhigu leeyahay iyo haadka aad leedahay, sida systemku u shaqeeyo hadda ege ee loo kala dambeeyo sharciyada ayaa degmada laga soo bartaa. Markaasaa gobolka la yimaadaad la qabsanaysaa. Laakiinse tuulo aan lahayn maamul oo dhirta laysku xidhxidho, dhulku jeel iyo xarig laysu soo qaato, inankiina hebel soo qabta ayuu ka yimi. Dabadeed Burco iyo Hargeysu ku dawaqa, waa dawaq. Neef yaroo baadiina soo marmay Dhulbaanta, dee heegan buu ku jiraa. Neef yaroo baadiya.
Barkaabta qofka xaaraan bay ka tahay.
Ina lilaahi wa ina ilayhi. Baadi yaroo Dhulbaanta leeyahay, intay eedeen, inta jeeray eedeen, awr yaray firdhisteen. Waxay noogu dallay looda xadheedha ka soo luntay ee u soo gashay ee ay birta ka asleen. Waryaa Ilaahaysa garanayo.
Jawaataan ku lahaa.
Abtiye, geed geed baanu wallaahi inaanan been idiin sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi.
qofka
Meesha wacay saadan baa degan iminka oo dee ka soo xaadhay horufadhi la yidhaahdo. Aniga iyo daayeer baa ceel isku eryanay. Daayeer baan ka eryaday ceel.
Sheekaysay wallah.
Ina siyaar xaguu joog yo su'aal.
Halkan sukmista ku dumanaya.
Xaguu joogay? Wuxuu joogay Dulcad iyo Xarshiniya buu joogay.
Maya abti, odayga boodayba qofku hadduusan aqoon lahayn waa dhibaato oo marba cid iska caayo. Anigaygaas waan ka xishoonay inaan marba dad caayo oo halkaas soo xigmaddaa kaa dhamaanaysa.
may wallaahi tima dheertii uu dilay Tima dheertii uu dilay baan wallaahi ka sheekaynaya. Adigu ila eg.
Yaa.
Ila eeg adigu. Wax badan baan ka gabargaaray.
Marka
Anigu buug madow baa wax iigu qoran yihiin. Nin walba asaladiisaan aqaana iyo meeshu ka yimi.
Marka waxaan qolyo badan oo la weydiinayo leeyahay Xamse tiisaa dhamaatay, Xamse malakiisaa imanaya, beesha argagixisaa joog. Hadalladaas waa dacaayad raqiisa leeyahay. Xamse waqti buu leeyahay, waqtiguna mana awulo mana aakhiro. Dee kaalaya ku dilo xalagaya kuwa tol jeclo buu wuxuu yidhi akhrusaman inay tahay. Waxa toljeclaana laka hayaa magacooda hadeer aanu maqalnay baadeerna laka halkaa kasoo qaylinayso aan annaga noo jawaabaysa. Wallaahi bilaa adduunkani waa Toljeclada haddaan maqlay anigu ayaamihii sidii dagaalkaan maqlayba.
Waa akhrisama. Nimankaasi reer galbeed, nimankaasi waa reer galbeed. Waxa wada anigu garan maayo intay qaban lahaayeen.
Maba naqaani daadaan maqalnayba. Laakiin waxaan leeyahay heer sheekho, intaad sheeganaysaan waad eedi doontaan. Intaad sheeganaysaan waddankayga kuleda waa meel lagu mursan yahay. Annagaa sane, annagaa iskale, maxaan dhahay, Laascaanood, annagaa Sool iskale. Haddaad Sool leedihiin kaalaya raggan dareersada meesha ku seetaysan. Oo Kaalaya baldee.
Wallahi waa runtaa. Waa runtaa wallahi.
Dee waaba intaa. Xamse ma iman karo hadda xagga nin wasiir ku sheegay Xamse ma iman karo.
Oo intaa.
War Xamse aduu ku matala, aniga way matalaa, idinkana waa idin imanayaabe. Caadi iska dhiga, cidina qabiil ma aqoonsato. Qabiil baa tihiin, qabiil dowlad noqon maayo. Waxaa la yidhi keligeed cuntay keligaa celceli.
Celceli.
Marka wax walba anigaale hadday noqoto, anigaale, anigaale, dee wixii waad haysataaye. Celceshadoo isku filaysii. Wax walba anigaale, caasimadda anigaale, caasimada anigaale. Kii kale muxuu ahaayeen? Madaxweynaha anigaale, Soomaaliyada fadhiya anigaale, wax walba ani, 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 ani. Aakhirka waa zero. Midhihii waa guranaysaa aad beerateen. Marka dadkiyaan cidna la khasbin, ciddo Soomaaliya diida laydin khasbi maayo. Annaga wax waalan baad moodeen shalay baad dhiiggayaga iyo dhacaankayagiiba halkaa dadkeediyo iyo dunyadeedii baad israaciseene. Waxaad leedahay in laydin ilaawo, cid idin ilowda ma jirto. Waxaan leeyahay ilaa iimaanka idiin soo celin, wax kale idin oran maayo. Ilaa iimaanka idiin soo celin, wixiina Allah idin wixiina Allah idin qabiilo dowlad noqon maaye.
Aamin.
35 sanaad wareerteene, hadeerna wareerkii waad kusii wareertay. Iska soo noqdo, Soomaali baad ka mid tihiin. Hargeysa waa Soomaaliya, wax Soomaaliya la yidhaahdo ma jirto. Furaha midnimada iyo furaha kala tagaba gacanta uu ku jiraa waa gacanta Harti Waqooyi. Taa niyadda gashada Soomaaliya Soomaaliya anaa isku xiri kara, anaa kala furi kara.
Sax.
Adiga waxaaba gacan kugu jirta. Waxaad tihiin qoyska Kablalax dhexdiisa degan, annaga Kablalax baad u dhexaysaa. Halkiina qoys baa tihiin, halkiina ku ekaawo dabtiina. Xaggaana Ugaadeen baa idinka xiga, xaggana Harti baa idinka xiga. Dhexdeedaasaa degan jira. Ilaahay idinku abuuray beesha Ilaahay idinku abuuray iyagoo iimeedsada baan leeyahay. Furaha midnimada gacanta Harti Waqooyi buu ku jiraa, gacanta Dhulbaantuu ku jiraa, gacanta NC buu ku jiraa. Soomaaliya hadday kala gododo isku xidhaysa iyo hadday maxaan dhahay israacaysaba, waxba cid idinka weydiin mayso. Daydkaas waa dhacay baan leeyahay, expire. Abti intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jazakallah khayr, abti. Aad baad u mahadsantahay, abti. Waa hagaag. Ma karkariye.
Asalaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waar waan idin salaamayaa, safarna waa ku jiraa. Maanta waxaan tegayaa Burcadaydii Masar iyo Qaahiraan u tegayaa, halkaasaan deganahay. Marka aniga taasaa Burcaya, aniga karkariyo waxaa ii sawirma karkariyo oo Burco lagu hayo oo waa huwantii kuwii raacsanaa oo kolba la jiijiidayo oo baraha bulshada laysoo dhigo.
Oo way.
Marka aniga sideedaba iminka London Burcay tahay. Meel kastoo adduunka ku noolahayna Burcun bay anigay tahay.
Sax.
Hadda ma fahamtay?
Ah.
Waan ka sii socdo. Horta waxaan dhegaystay mid Somaliland u hadlaya oo tararab guray. Waxa uu noo sheegay intii aan adiguna taqaanin, anna aan aqaano, ummad Soomaaliyeedna taqaano, koonfurta ummadda Soomaaliyeed ee koonfureedna ay og yihiin. Oo waa maxay Xalane? Oo waa maxay in Shabaab joogaan, inay yacni weli Soomaaliya ay laysla meereysanayo? Qof kastaba intaa waa ka dheegsan yahay. Hadda mushkiladana isagu waa ka midoo dee Shabaab waxaas dhex cararaya oo madaxda ka ahina waa inagaba. Marka problemka meesha yaalana ka mid baynu nahay. Marka horta wax cusub muu sheegin.
Waa gartay.
Haddana wuxuu yidhi dadka Soomaaliya Garbahanta waa walaaladay.
Oo ya.
Waxa naga dhexeeya dhiig iyo
Aabbaha iyo dhiiggaagaba was. Aabbaha iyo dhiiggaagaba was. Benawas benawas.
Waayahay, maba xume e. Sowkii Muuse yidhi colaadana anaa miftaaxeeda haya, nabadana anaa haya. Soodinkii dadkiinoo dhammi usoo bannaan baxeen ee ku faraxsanaa in dhegta dhiigga loo daro, ilay way xoog baa laskaga kaa soo saareen. Miyaad rabtaba inaad ka baxday ilaa iyo yoomalahaada 2025-ka? Waxaad rabtay inaad qaraacdadood askaxooda. Waa tii siyaasiyiintoodoo dhami lahaayeen dhulku ma guuray, dadkaa guura. War miyaan ahayn dadka ahayn dadka walaalada ahaa? Dadkaas miyaan ahayn? Okay, dadkii sidaa aad u gashay maanta oo ugu dambeeyey Burco iyo Hargeysa, shacabkaagu maxay odhanayaan? Intaad Laascaanood ku mashquulaysid iyo Xamse iyo Soomaali kale, horta edabta waxaad u samaysaa shacabka aad adigu xukuntid. Taa micnaheedu waxa weeyaan, Dubow, inaga oo islaysan, haddii maalin walba carruurteedu ku caayayaan oo ay xaaskayga iyo carruurteedu meel aad ka martay aad weydo, oo aan ku idhaahdo haddaan ugu karkariyo ahay Dubay, isku reer Burcaanu nahay, walaalaanu nahay, ilmaadeer baanu nahay, meel aan u kala tegayna ma laha, maalin walbana carruurteedu suuqa kuu taagan yihiin, miyaad ii imanaysaa? Waa maya. Horta marka hore aynu wada hadalle, carruurtan kaa ceshan lahaa, bab iyo bab baan kaga sii lahaa, carninkaa ka daba hadla oo wax ka sheega fariista adeeg. Markaasa markan kaa ceshayaan labadeenu maanta maanu wada hadli lahay. Bal shacabkii ay xukumayaan baa suuqa cararaya oo wax allaale waxay doonaan madax dhaqmeed sheeganaya, siyaasi sheeganaya, aqoonyahan sheeganaya, dubjirkoodii wadaadkoodii ayaa sidaa iyo afxumo iyo aflagaado ku hadlaya. Dad noocaa u fakeraya sidee buu dad kale ula diskas garayn karaa ama uu wax looga dhegaysanaya? Hadda kuwii uu goofkiisa ku hayay baaba xukumi karin. Salaale alxaqiiqa weyan, taasina waa xaqiiq. Haddaba waxaa jirta Ninka la yidhaahdo Xamse waa yidhi dee nin weyn oo hadal ka dhacayna waa qof ka dhacday, waa imanaya. Sida anigu idinka Ilaahay u arkayo, waxa weeyaan taariikhi iyo legacyna wuu ka tegaya. Sida aan filayana waxaan u malaynaya in 18 May laisku soo qiyaasayo. Adeeg hadduu arrinkaa ku soo qiyaaso waa siyaasi cajiiba, waayo anigu waxaan taagnaa berigii iminka de wax walba waa waktigeedii, berigii ay nimankaasi oog la geeyey inuu hadda Xasan Sheekh markuu berigii uu imanayey Garoowe uu joogay inuu cagta soo geliyo ayay ahayd. Waayo idinku Daarood Daarood ba sheegaysa. Waar nimankani dowladdan Soomaaliya horta adduunku ma uu ictiraafsan yahay inay hool Soomaaliya oo dhami Soomaaliya tahay, dhibaatooyin dhexdoodana ay jirto, ama waqooyi koonfur ha noqoto ama Puntland iyo federaal ha noqoto, waa daakhili baa la yidhahdaa. Laakiin qaaradda iyo adduunka, African Union, Jaamacatul Carab, Jaamacat Islaam, UN waxay ictiraafsan yihiin Soomaaliya inay weli Soomaaliya tahay oo ay baxaartegayso oo iswada haystaan oo wax isku haystaana ay qabaa'il tahay iyo qabiil. Waayahay, haddaba sidaa hadday tahay, Daaroodnimada halkaa iska dhig. Xaq wuxuu u leeyahay inuu oog agtiisa soo istaago because waa loo dhaariyey. Rees Caseer ilaa Rees Kambooni ilaa Lawyo haddaa loo dhaariyey. Marka waxa weeye waa laga eg meelaha qaarkood waa laga qabsan karaa. Somaliland waxay ma xukumo. Yes, waxaa jira wadamo ay jabhada haystaan oo aan loo gelin, ma iman karti, laakiin guud ahaan waa lagaa xukumaa. Tanka oo waxaa caddaynaya muranba ma jirtoba. Dekeda Berbera yaa saxeexay? Soo Xasan Sheekh xilligii uu haystay maaragtay 17kii soo muu hayn markii loo saxeexay Imaaraadka? Hadda eeg, waxaan waa saxeex, waxa weeye waxyaalahaas oo dhan bay la siiyey. Haddii aanu saxiixi lahayn oo maad dowlad gooniya tihiin, horta murankaba ma jirteenba, ayaguna xadkooda kamay soo gudbin. Almacna markaa caalamku waxa loo sheegayey, waxa laga sheegaya, caalamku waxay arkayaan in yacni dalkani ay weli qabaayil yihiin, dadkanina ay maaragtay dadkana la iswada laayeen. Wuxuu ku leeyahay ninkan ka yaabay, wuxuu yidhi adduunyada waxaa jira gobollo la laayo oo la dilo oo dhibaata ka socoto oo maaragtay Bakistaanba waxaa jira meelo qabaayila xukumaanoo dhibaatooyin oo aan dowladda soo gaarin. Markaa micnaheeduna anagu haddaan Somaliland nahay kuwaasoo kale la mid tahayoo adduunkaynu la qabnaa. Oo waayahe haddaad adigu markaa sidaa u fekeraysidba, maxaaba de Xamse iyo waxba ugu mashquulaysaaba? Dee dowlad baaba iska maxaad iska cadibaysaaba? Waa kuwa ku odhanaya Somaliland baasaboorkeeda meel walba lagu dhoofa. Oo ilaa haddii Somaliland baasaboorkeeda lagu dhoofo, maxaa la buuqaysaa oo la cararaysaa? Soo dee dowlad baaba tihiin baa la ictiraafsiya adduunka oo dhan, ilaa Maraykankaa tirahdaa. Xataa Maraykanka ardaydoodii baan soo egnay oo waxba meesha waxa kama jiraan. Marka inadeerow, ninkii maanta hadlay anigu marka qiimeeyey oo laba jeer ku ceshaday waxa anigu aan ogahay ayuu sheegay. Markii dambena wuxuu yidhi waxaan sheegayaa garaadada waa tii markii aad Muqdisho tagteen laysi xun laydii galay, waa kii laydii caynkaa laydinku yidhi oo de soo adigu kamaa dambiin. Marka waxaan ka codsanayaa dad wada dhashay baa tihiin ee aan wada nahay, arrinkaa dib looga fiirsada, xaaladda dalka xaalad xun ha gelinina. Halkaasuu galay. Marka luuqadiisii wuxuu ku hadlayey luuqad baryo ah oo ahayd Xamsow, waxa adiga kaa fiican ninkii Rooble, waa Rooble baahane ee 12-ka milyan isku qorayey, ee markii inta awrka lagu kacsaday jaranjarada laga dhigtay, imig baasaboorkii diblomaatsigana laga qaatay. Waa ninkii Habargidir, waa ninkii Sacad, waa Sacadoo weligood prime minister noqon, waa Sacado oo aan halkaas soo gaarsiin oo Farmaajo opportunitygaas siiyey oo ay fahmi waayeen, oo markii dambe qabyaaladu intay qaatay oy sida xun. Dee ma adeer, haddii meesha ay qabiil noqotay lagugu qabsado, maxaad ku samaynaysaa? Ninka ay ammaanayaan waa Rooble Baahane. Haddii inaad u fiirso, markaasu waxay ku hadlayaan Xamse waa noocan, Xamse waxa weeyaan nin la wato, waa Xamse.
Haddii uu madaxweynihiisa u shaqaynayo, uma waxaad rabtaan sida reer Puntland ay u fikiraan, prime minister iyo madaxweyne maalin walba isqabsado oo hadday xun yihiin ayaga u wada taalaa ha dhamaysteen, hadday fiican yihiin ayaga u wada taalaa ha dhamaysteen. Adduunkuna sidaas u dhaqmaa. Laakiin waxaa ka xun kana siib kana saar, kana siib kana saar, maalin walba prime minister cusub. Taa Xasanna waa ka ilbaxay ila maalmarba Xasanna waxyaabaha uu ka ilbaxay waxa weeyaan prime minister kolba cunaha iskaga duuba oo qabiil ka hadla. Taa horta uu ka bahay. Marka nimankan xaggeena markaad eegtid waa iska baroor baroor baroor. Waxaa hadhay nimankan Dhulbahante. Dhulbahanta siyaasadiisa markaan iminka eegay waxa weeyaan, hadduu iminka garaadadu hadlaan ama Fardhiya hadla, horta Fardhiya hadduu laga fursan waayo oo nin garba garbana tusaaya.